الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. قال إمام البخاري رحمه الله تعالى: باب تسويد الأكابر. حدثنا عمر بن مرزوق قال حدثنا شعبة عن قتادة سمعت مطرفا عن حكيم بن قيس بن عاصم أن أباه أوصى عند موته ببنيه. Imaam Albukhaari wuxuu yihi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Adabulmufradka ah: baabu taswiid alakaabir, dadka waaweyn in madaxda laga dhigo, in isaga la xurmeeyo, isaga in la hormariyo, inaan ciyaal madax laga dhigan. Ninba ninku ka wen yahay baa la fiirinaya. Hadduusan ahayn nin iska khalkhalayo, sirqoobayo, aan waxba kala garanayn ma ahay. Inta hadday wax kala garanayaan, ninba ninkuu ka wen yahay baa haddii nabadoonka odagii dhinto isagaa laga dhigayaa, isimka isagaa laga dhigayaa, madaxda dowladda isagaa laga dhigayaa. Laba nin hadday siman yihiin oo aqoonta ka siman yihiin, ninba ninkuu ka wen yahay baa waxaa raba. Waxaa yidhi nin kaa weyn il guraxeedna kaa weyno, wax badan buu soo arkayo, tajarabo badan buu soo qaatayo, aqoonta baa suurtooda weynaanta inuu kaga badan yahayo, maaragtay nidaamka inuu ka badiyo qofkaas. Taswiidul akaabiri, dadka waaweyn in sayid yaal laga dhigo. Xadahanaa Camar bin Marzuuq qaala wuxuu yidhi xadahanaa Shucbatun can Qataadata buu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi samictu Mudarifan baan maqlay can Xakiim bini Qays isagoo ka warramaya bin Caasim ana abaahu aabihiis waa ibnu Qays bin Caasim owsaa wuxuu dardaarmay cinda mowtihi, goortay naftu ka baxaysay, bibaniihi wiilashiisa u dardaarmay. Ninkaani nin aad u maskax badan buu ahaa oo aad u deggan oo masaalixda ka shaqeeya. Waa waxa uu carruurtiisa ula dardaarmayo. Waxay yidhaaheen maalin baa isagoo meel fadhiya oo talo ku jira baa waxaa loo keenay wiilkiisii oo la soo dilay, oo waxaa soo dilay ina adeerkiis, isagiina waa la soo qabtay oo labadii oo laisku wadaa loo keenay. Labadii halkan gacanta u ishaaray, dhiga meydka iyo ka kaleba. Waxbaa isma dareensiin, warkiisiibuu watay. Markuu dhammeeyeyba wuxuu yidhi, ninkiibuu la hadlay wax dilay, wuxuu yidhi: horta adiga dembi baa Ilaahay ka gashay, tiradaadii waad yaraysayoo in adeerkaabaa dishay. Isagii waano Ilaaha ka cabso, waddadana ku taagnow. Kii la dilay kii ka yaraa oo walaalkiisaaba wuxuu yidhi: hebelow, istaag, ina adeerkaa xariga ka fur, waa xiran yahay. Xarigii goortuu ka furay wuxuu yidhi: kanna rag ururso, soo aas. Goortuu aaskii u kacayoo soo dhameeyey wuxuu yidhi: wax ma kuu sheegaa? Geelah geel aad u badan buu lahaa. Wiilkan hooyadiis geelaa 100 halaad uga soo kaxay. Habarta waa dejinaya. Habartu intay ku lahayd boqolka? Waxay ku lahayd lix meeloodoo meel, ilaa habartu odagu wiilal buu leeyahay. Habartana 100-ka halaad sii. Ninka sidaa wax u dejiya buu ah. Marka wuxuu yidhi anna abaahu aabbihiis oo Ibnu Qays bin Caasimihi awsaa wuxuu dardaarmay cinda mowtihi, goortuu dhimanayay, banihii carruurtiisa u dardaarmay. Waxaa la rabaa ilmaha haddaad nooshahayna ilmaha in loo dardaarmo oo wax loo sheego oo la toosiyo. Markii aad dhimanaysidna ilmahaaga say u dhaqmi lahaayeen in lagula dardaarmo. Fa qaala wuxuu yidhi: awlaaddaydiyey, ittaquu llaaha, horta Ilaahay ka cabsada, wasawiduu madax ka dhigta akbarakum kan idinku weyn, talada weligiis isaga uga dambeeya. Ninka idinku weyn, kaa hadduu dhinto kan xiga, kaa hadduu dhinto kan xiga. Waxa weeye minba midkuu ka weyn yahay raggu markay joogo, haddaad isim laga dhigaayo iyo haddaad nabadoon laga dhigaayo iyo haddii talada lala tashanayo iyo haddii geediga laga tashanayo iyo haddii hawl la qabsanayo, ninba ninku ka weyn. Waxaa nebigu xadiid kale ku yidhi: walaalkaa weyn, akhuuka alkabiir bimansilati alabi, aabbaha walaalkaaga weyn aabbaha mansilkiisii buu jooga. Sawiduu weligiin ka dambeeya oo talada ka qaad. Mid xarabaalahoo allow sahla hadduu yahay kaa tala laga qaadanaya, rag rag oo siman baa laga hadlaya. Fa ina alqowma raggu qoom Raggu idaa sawaduu hadday madax ka dhigtaan akbarahum kan ugu weyn, khalafuu waxay khaliif ka noqdaan abaahum, maqaamkii aabbahii, aabbahood bay khaliif ka noqdaanoo ay qaamuu maqaama abiihim bay istaagaan fii xusni alfacaali, ficalka wanaagsan. Marka weligaa kaa weyn oo aabbaha la tashan jiray oo meel la joogi jiray oo talada iyo meelaha la tegi jiray, kaas aabba maqaamkiisii baa joogtaan wey. Waidaa sawaduu asqarahum, kan ugu yar hadday madax ka dhigtaan, gabelow adaa ka adaga maaragtay ninkaan ugu yar mawjeeda, kaasaa talada looga damaynaya. Azraa bihim, wuxuu waa ku ceeboobayaan daalika kaas fii akfaa'ihim, dadka u beegan bay ku ceeboobayaanoo markoodu waaweynaa kulli caqliba ma laha, waxna kala garan maayaan. Kii ugu yaraabay meesha soo taagan ama kii xigay. Nimankaasi haddii ay dadka kufka idiin ah bay ku ceeboobayaan raggaas. Azraa bihim daalika, ciiba calayhim, waa ku ceeboobayaan. Waxtuqira, waa la xaqirayaa saniicuhum, sancadooda waa la xaqiraya. Halkaa muxuu kula taliyey? Horta wiilasha ninba ninku ka weyn yahay talada uga dambeeya. Wa calaykum bilmaali, arxoola kasbada, wax iska allow sahaloho aan shaqaysanayn ha noqonine, xoolo xalaala kasbada, ku dadaala inaad xoolo heshaan. Maxaa yeelay wa istinaacihi, iyo xoolahana in la dhaqaalaystay aan lagu cayaarin oo balwad lagu gelin oo khamre lagu gadan oo maaragtay maarata shaneemooyinka lagu gelin oo jaadka lagu cunin oo tubaakada lagu riigin. Waistinaacihi in la doorsado sanco wanaagsan in loo samaysto wey. Halkaa horta wuxuu yidhi risqi xalaala doona oo weliba maaragtay si wanaagsan u maamusha xoolaha ee mid goorti wixii soo galaana baabah ka dhigaayo. Ar muxuu sameeyey? Jaad dadkiiba balwad buu u sameeyey, jaad buu ku cunay, saaniyiin butuu ku sameeyey, below ku dhaba, waxaas iska ilaaliyo. Fa innahu maalkaasi manbahatun lilkariimi, waxay u tahay sharaf iyo baraarujin iyo horumarin bay u tahay ninka wanaagsan. Maalka hadduu nin xun haystaa faa'iido ma laha. Jaacilatu daa sharafin wa calaa'in, sarrayn iyo sharaf bay u yeelaysaa wey. Maalka ku tabca, wanaajiya ninka xoolaha haysta iyo nin faqiir xataa hadday isku raganimo yihiin oo isku hadal yihiin, ninka waxaa lagu hormariyaa xoolaha. Ninkii wuxuu yidhi saxarada hadday maal lahaan lahayd jiljilic baa la odhan lahaa, marna qaa'id lama yidhaahay. Waxaa weeye ninka maalka lihi hadduu maal iyo raganimo isku darradaa dadkao dhan waa ka sarreeyaa wey. Wayustaqnaa bihi, waxaa lagaga deeqtoomaa maalka canilaiimi, ninka xun, mid walaalkaaya iyo mid ina adeerkaaya iyo mid kale iyo ninka xun arwaxyahu faqiirka ahay oo maaragtay aan waxba kala garanayn, waxaas inta ku odhan lahaa waxaa lagaga deeqtoomaa maalka hee canilaiimi, ninka xun wey. Wa iyaakum, waxaan idinka digayaa, bal intuu dardaaran isugu darwaayo fiiri, wa masalatanaas, dadka inaad wax weydiisataan. Alwalaalow saaka dabkii baa iga seexan, aan maxaa meesha ku fariisiyey, orod xamaalo oo shaqooyin hataa yar yara bilow, iyadaa ku geersiinaysa midda wanaagsan wey. Fa innahaa iyadu min aakhiri kasbi rajuli, ninka wuxuu kasbado meesha ugu dambaysa wey. Ina caaw maanta qadada iga bixi, wax laga doono meesha ugu liidato waa taa wey. Dad baa intaa istaaganoo xoog leho, arcaaway caruurtii baa iga khataro, wareedhe wuxuun yar samay, xamaali samay, dhagax jebi, dadka dhagax u dhiidhiib, ee maaragtay waxuun meelahaas maaragtay dhabarkaaga u dhigo intaad meelaha ka degashid waxuun. Wayustaqnaa bihi can ila'iim, ninka xunna waa laga deeqtooma. Wa iyaakum, waxaan idinka digayaa wa masalata naas, dadka inaad wax weydiisataan. Fa innahaa iyadu min aakhiri kasbi rajuli, nin wuxuu kasbada waxa ugu liidata wey. Qolaa waxay tidhaahaa baa la yidhi, ninku gabar baa waxaa la yidhi inaan guursadaa rabaa, suu yahaye adigu baryada ma taqaan? Maya. Haddee ninku ma raganaba ma laha hadduusan baryo aqoon. Dhaqankooda maxay rabaan? Inay baryadaa inay ku socdaan. Waxay leedahay xoolaha kale waa ku dhaafaan, laakiin baryada isagoo curyaan ah xataa dadka baryi karaayo, nidaamka baryadu yaqaano, ninkaasaa nin ragaabay tiri. Wa idaa midtu, haddii aan dhinto buu leeyahay Ibnu Qays baa leh, haddii aan dhinto falaa tanuuxuu, hay barooranin, Waagi waa laisu booyi jirayo. Hadda dadka intay isu yeertaan, aniga maalintii dhoweyd adigu nooma booyin bay leeyihi. War boohintu waaba shay aan bannaanayn, hay booyinina wey. Fa innahu maxaa yeelay lam yunax looma barooran oo looma qaylin calaa rasuulillah, khayru khalqillaahi isagu ahaa, cid ka falli badna ma jirin, cid u barooratayna ma jiro wey. Waidaa mitu haddii naftu iga baxdana, fadfi'uunii aasa biardin, dhul igu aasa, dhulkaasoo laa tashcuru ayan garanayn bidafnii meesha laygu aasay Bakar bin Waa'il qolada la yidhaaho meel ayan garanayn aaskayga, meel ayan dadkaasi qof ka joogin, ama habeennimo ila dhunto meelaha geliya, ama meel aydinku dhow aan cidi iisoo kay marayn, idigu yay ii ogaan, nimankaa yay ii ogaan. Oo maxaa dhacay? Fa innii kuntu gaafiluhum, waa weerari jiray fi ljaahiliya. Nimankaa wax badan baa dharbaaxa ku dhuftee inay ihaaneeyaanaba qabrigayga intay soo qodaan lafahayga burburinaan iyo wax kasta ha noqdee, war ninka qoladaa yay ii ogaan wey. Uqaawiluhum waa weerari jiray, ubaadiruhum fi lgaarati waa weerari jiray, aniga waa weerari jiray, ama qafladooda baan fiirsan jiray. Ugaafiluhum qafladoodaan fiirsan jiray, marka arka inay degan yihiin baa dharbaaxa ku qaadan jiray waqtigii jaahiliga. Nimankaasna iga ilaaliyay iyo qabrigiisa maaragtay doonaan. Waa dhoweyd waxay igu yidhaaheen niman baa intay yimaadeen Madiina, intay soo degeen, guri intay kiraysteen, qamiisyo iyo wax intay soo qaateen, culimo iska dhigay, waa gaalo. Meelba intay tageen gurigiibay salka ka qodeen. Waxay rabeen qabriga nebiga inay tagaan oo lafihiisa iyo wixiisa la soo baxaan. Gooray meel dhexe marayaan oo ciiddii intaa saa u tuurayaan oo gurigooda ciiddii buuxiyeen. Hadda ciidda waxaa la buuxinaya xoogaa hadba intii la mari meeshii wax meel la maraa la samaysanayo. Waa la ogaaday, markaasaa laga qabtay nimankii laga qabtay. Qolyahaasaa igu sheekeeyey meesha jooga. Baabun qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun yucdaa waa la siiyaa athamarata miruhu markay soo go'aan. Thamara waa timirta iyo canabka. Marka timirta asqaru kan ugu yar man xadara min alwildaani, carruurta waxaa jooga. Timirta markay soo go'do, inta la soo qaado timirta baa nebiga loo goyn jiray timirta. Markaas waxaa la rabaa qofka ugu yar in la siiyo, qofka ugu yar. Xadaثanaa Muusa bin Ismaaciil qaala xadaثanaa Cabdulcaziiz can Suhayl bin Abi Saalix can abiihi can Abi Hurayrata qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulullah, nebigeennu wuxuu ahaa idaa utiya goortii loo keeno bizahwin, timirta zahwiga la yidhaaho waa busurta, waa timirtu markay bilowga midabo ay samaysato guduud iyo casuus iyo goortii xoogaa ay soo bilaabeysa iyo dhugaca gaarin wey. Zahwigaasaa loo idaa haddii loo keeno, qaala wuxuu odhan jiray: allaahuma baarik lana, ilaahu noo barakay, fii madiinatina, magaaladayada Madiina, wa muddinaa, mudka. Mudka hadda cid wax ku miisaamata ma garanayo. Mud waa 600 oo garaame, waa nus kiilo iyo 100 garaame. Marka shay buu ahaa intaa la eg wey. Wasaacinaa, suuska iyagana ilaahu noo barakay. Saacuna intee ahaa? 2 kiilo iyo 400 oo garaam u ahaa, 2 kiilo iyo 400 oo garaame. Haddeer waktiga aynu joogno intaasuu ahaa. Labadaasiba waxay yaalleen Madiina, waa yaaleen Yamantaana waa yaaleen. Wartaa u tagteed, haye mee saaci? Waa kan saaci waktigii nebiga, weligay sidii baan u ilaalina, waa kan mudkiina waa kan. Barakatan barako, maca barakatin barako la jirto kale, ilaahu barakada noo bari waxa aan wax ku miisaamanayno. Uma naawalahu, wuxuu u dhiibay alasqara, kii yaraa, man yaliihi, wixii la xiriiray, meel wildaana, carruurta kii ugu yaraa gabankiibuu timirtii u dhiib. Doqonnimo waxaa nin weyn inta wax loo keenay dadka dhexdiisa wax raabsanayo, afka iska afkshado, waa doqonnimo. Waxay yidhaahaan qofka dadka dhexdiisa wax ku cuna, makhaayadda oo wax lagu wada cunayo dadkao dhan haystaan ma aha, iyada laftigeeda meel luuqaa la galaa. Qofka muru'adiisa waa dhimaysaa, waa dhimaysaa, sharaftiisana waa dhimaysaa. Culimmadana waxay yidhaaheen hadduusan baahi weyn oo nafta uga dhacaysa uusan qabin, ama se maaragtay ninkaasi hadduu dadka dhexdiisa wax ku raqo, muru'adiisana waa dhimanaysaa, markhaatina ma galo. Qolada fiqiga tiraaha wey. Man yaliihi, wixii la xidhiidhay, min alwildaani oo carruurtaa way.
Xadiiska waxaa laga soo qaadanaya sarraynta nafta nebiga sala allahu alay slam iyo akhlaaqdiisa wanaaggeeda. Meesha mashaacirtaha laysu yimaado waa uu ilaalin jiray. Carruurtu hadday soo galaan midkaya kaasuu wax siin jiray, dadkana hortiisa wax kuma cuni jirin. Naxariista nebigeenna iyo turidiisa carruurta yaryar suu ugu tiraayo, rajaxidda uu nebigu rajaxo carruurta yaryar inta soo xaadirtay baakuurada timirta oo bisaylkooda bilowday in iyaga la siiyo wey. Baabu raxmati sagiiri, ilmaha yar in loo naxariisto. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaثana Cabdulcaziiz bin Cabdillaahi xadathanii ibn Abi Zinaadin can Cabdiraxmaan bin Xaaris can Camr bin Shucaybin can abiihi can jaddihi ana rasuul Allah. Cabdiraxmaan bin Xaaris ibnu Abi Zanaad can Cabdiraxmaan bin Xaaris can Camr bin Shucaybin can abiihi, Shucaybkaas weeye, can jaddihina awowgiisu isaguna Shucaybkaas aabihiis, ana rasuul Allahi qaala wuxuu yidhi: laysa minaa, naga mid maaha, man lam yarxam sagiirana, kan yarkaan u naxariisan. Ummadda naxariisba uguma jirto. Wayacrif aan aqoonsan xaqa kabiirana, ka iyaga weyn xaqiisana aan aqoonsan wey. Xadiiskaana way soo marray wey, waa xadiis saxiixa wey, in takhriijintiisana waa soo maray. Baabu mucaanaqati sabiy, ilmaha lebiga in ilmaha sabiga in la mucaanaqeeyo. Mucaanaqo maxay tahay? In inta la dhukado surka surka loo saaraho, sida dadka qaarkood kala maqnaan jiray goortay isu yimaadaan labada dhaban ba iska dhukaan, surkay surkay saaraan, laabtii laabtii saaraan. Mucaanaqadu waa middaa wey, laakiin dadkoo dhan maaha. Qod qaa'iba oo kaa maqnaa iyo qof Ilaahay agtiisa sharaf weyn aada u qabtid, labadaasaa loo sameeya, iyo waalidka, saddexdaas. Wiil kabanoo halkeen iska joogjoogo ciyaal suuqaas, mucaanaqadaas waxay faa'iida keenaysa. Meeshuu Ilaahay dartiis waa inay tahay, waalid baarinimo waa inay tahay, qofka aqoontiisa iyo maqnaanta uu saaxiibkaagu kaa maqnaa wey. Xadaثana Cabdullaahi bni Saalix qaala xadaثana Mucaawiyatu bni Saalix can Raashid bni Sacdin can Yacla bni Murata annahu qaala, wuxuu yidhi: kharajnaa, waa baxnay, maca nebiy, nebiga maciisaan soo baxnay. Wa duciinaa ila dacaami, meel weliimaa baa naloo ku yeeray, soor baa naloo ku yeeray, waa soo wada baxnay. Fa idaa mise isla wakhtigaa Xuseen bin Cali bin Abi Daalib baa yalcabu cayaaraya fi dariiqi, waddada. Xuseen baa waddada ku cayaaraya. Fa asraca nebiyu, nebigu waa u degdegay, amaama alqowmi, dadka hortiisii. Waa lixaadsaday bay yidhaahaan dadku, waa tallaabsaday, horumar buu sameeyey dadkiiba xaggoodii. Nebigeennu waa degdegay amaama alqowm. Uma basada yadayhi, labada gacanood buu kala bixiyey. Fa jacala, wuxuu gudagalay Xuseen, yamuru inuu maro maratan haahunan, mar xalku u ordaa, ama yafiru bay riwaayo kale qabtaa wey. Wuxuu u cararaa maratan haahunan xaggan wa maratan haahunan, marna xaggan. Cayaar buu sameeyey, orod saasuu sameeyey. Yudaaxikuhu, nabiguna waa la qoslayaa, labada gacnood buu saa u leeya, waa ku soo dhowaanaya, xataa akhadahu, ilaa uu soo qabto. Fajacala, wuxuu yeelay, ixdaa yadayhi, labadiisa gacnood midood, fii daqnihi, garkuu kaga qabtay, walukhraa, midka kalena, fii ra'sihi, madaxuu kaga qabtay. Uma ictanaqahu, saasuu u soo jiidayo, waa luqumaysay, waa qoora qooraysta. Faqabalahu, waana dhukaday. Uma qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigeena wuxuu yidhi, hadda asal ahaan baabku baabulmucaanaqa meeshaan weeye, maxalu shaahidku halkan weeye. Waa u dhukaday. Uma qaala nabiyu: Xuseynun, Xuseen, minii, aniga xaggaygu ka ahaada. Xuseen anigu iga soo jeeda. Maxaa nabigeenu yidhi? Ibnu binti lqowmi minhum, kani in adeerkiis baaba dhalaye, gabadhaadu ilmahay dhashaa, gabadhu ilmahay dhashaa reerkuu ka mid yahay. Reer abtibile lama rabo. Kuwo badan baa wiilasha gowraca goorta in dagaal iyo wax la galo. Waxaa la rabaa in dagaalkaa la galo maahe. Wuxuu yidhi Xuseynun mini, nebigeennu wiilashaydiiba odhan jiray. Labadaba isagaa ka walqalay oo xoolihiisa wananka qad, laba wan oo waaweyn oo galgalaalan oo maarata barabara leh oo caloosha iyo meela oo geesale buu ka walqalay. Ilmaha marka ehelkaa, ilmahaaga iyo ilmahay dhalaan iyo walqasha horta waa duco asal ahaan. Aabbaha markii lagu lahaana, haddii wixii kale oo meesha uga duceeyana meeshay soo gelaya. Wa anaa minhu, anna isagaan ka ahaada, aniyo Xuseen iska mid ba, isku cad baan nahay oo isku meel baan nahay. Axab Allahu, Allaha jeclaysto, Man axaba Xasan, Xasan ninkii jeclaysta waa Xuseen, labadaa ninkii jeclaysta Ilaahow jeclow. Jacaylka shiicada maaha oo Xasan iyo Xuseenow waxaas maaha. Waxaa rabaa liajli illaahi iyo qaraabata nebiga iyo nebigu si u jeclaa iyo Ilaahay dartiis in loo jeclaado wey. Qaala Xasanu bin Cali radia allahu tacala an maya sala allahu alayh wasalam bay tiraa shiicada. Waa xadgudub iyo maaragtay waxay yidhaahaan Abubakar bay caayaan iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo oo lacnadaan kuwa kana waa karaamo iyo waxbay u sheegaanoo waa ku wardiyaan habeen iyo maalin. Man axaba alxasana wa anaa minhu axab allahu, Allaha jeclaysto man axaba Xasana wa Xusein. Sibdaani waa laba beelood oo min alasbaad beelaha ka mid ah, laba beelood ummad weeye ummadaha ka mid ah. Muxuu nebigu tilmaamaya? Inay ummad aad u badanayaan. Tafsiir horta qaarkood saasay yidhaaheen way. Sibdaani laba beelood weeyaho, laba ummadood oo min alasbaadi ummadaha ka mid ah, oo wuxuu nebigu tilmaamayaa inuu yahay ummad inay badanayso. Ummatu min alumami fi lkhayr walasbaaduna fii awlaadi Isxaaq bin Ibraahim baa la odhan jiray Alkhaliil, bimansilati alqabaa'il fii waladi Ismaaciil bay ahaan wey. Qaarkoodna waxay yidhaaheen sibdaani waa laba gabari dhashay. Sibdi waxaa la yidhaahaa wiilkaagu ilmuhu dhalana axfaad baa la yidhahaa, adeegayaal. Kuwa kana gabadhu dhashana waa sibdi, waa xiriir gabadhu ilmahay dhashay, sibdaani wey, oo min alasbaadi awlaadda gabdhaha ka mida weeye. Laakiin wuxuu yidhi waxaa la xoojinayaa ummatun min alumami fi lkhayr. Waxaa sunnaa in loo naxariisto ilmaha sabiga ah, in lala cayaaro naxariist ahaan iyo turinsho ahaan iyo bayaanu lkhuluqi tawaaduci, tawaaduca akhlaaqda carruurta in lala maaragtay loo jabno jabnaado kuwaaga iyo kuwa kaloo eheladaba. Goortaa u timaadid, nabigeenu muxuu odhan jiray? Yaa Cumayr, maa facala nuqayru? Sooma soo marin? Camri yarow, arnuqayr shimbirkii ka warran, bal ka warran. Isagoo tiraayison buu arkay shimbirkii intuu ka baktiyey naxdin maaragtay, markaa isagoo nabigu la kaftamaya. Yaa abaa Cumayr buu yidhi, Cumayr aabbihiisow. Sibdaani waladulbinti weeye, ma'khaduhu min asabdi baa laga bifatxi, wahiya shajaratu lahaa asaanu, geedka laamaha le weeye, kaiiratun wa asluhaa waaxidun. Sibdi geedkee waxaa loola jeedaa? Sibdi gabadha ilmahay dhashay. Maxaana loola jeedaa? Geedka laamaha badan, geedka faraceerow. Kaana alwaalida waxaa moodaa bimasalati shajarati inuu geedka yahay, wa kaana alawlaada waxaa moodaa bimasalati alaqsaani, laamaha faracii geedkow, faracii ka farcamay geedkow, waa aniga faracaygiyo. Wa qaala alqaadi wuxuu yidhi asibdi waxaa la yidhaha waladulwaladi, ilmaha ilmihiisa, huwa min awlaadi awlaadihi wey. Waxaa sunnaha marka in loo naxariisto ilmaha sabigaa. Waxaa sunnaha in lala cayaaro. Bayaanu khuluqi tawaaduci fi latfaali wa gayrihim, nebiga tawaaduciisa wey. Nebiga oo mas-uuliyaddiisu weyn tahay. Nebigeenna waxaa u timi isagoo salaad ku jira gabadhiisii, gabadhii ay dhashay. Markaasuu nebigu intuu qaaday halkaan saaray isagoo salaadda ku jira, goortuu sujuudaya dhulka dhigay intay meelaha gelgeli lahayd in sidaa loo ilaaliyo wey. Baabu qublatu rajuli, ninku inuu dhukan karo aljaariyati sagiirati, gabadh yar oo aan maxramkaaga ahayn. Gabadha yar inta ay 5 iyo intay ka yar tahay, 4 iyo waa la dhukan karaa. Hadday 6 gaadho haddii soo gabaangabtayo mamayis weeyo isku agmara. Xadahanaa Asbaq qaala akhbaranii ibnu Wahbin qaala akhbaranii Makhramatu bn Bukayr can abiihi annahu ra'aa Cabdullaahi bni Jacfar baar Jacfar bin Abi Daalib wey, ninkii lagu dilay qaswat lmuuta wey. Nebigeennu uu ka tiiraanyooday, hebel waa la dilay, hebel waa la dilay, calanka hebel baa qaatay. Marka wiilkiisii oo agoontii ka mid ah nebigu intuu u yimi uu maaragtay u tacsiyeeyey, Marka Cabdullaahi bini Jacfar yuqabilu wuxuu dhukanayey Saynaba binti Cumar bin Abi Salamata. Marka Saynabu waa gabar, Cumar bin Abi Salamana muxuu ahaa? Umu Salamaa dhashayoo rabiibkii nebigu ahaa, nebigu carruurtuu gacanta ku hayn jiray, ninkaas buu ahaa, gabaruu dhalay, waa waqti dambe. Marka waxa weeye Saynaba binti Cumar bin Abi Salamata. Abi Salamana wuxuu ahaa nebiga naasnuugiisii, Umu Salamana nebigaa guursaday, carruurteediina isagaa soo koriyey. Wahiya ibnatu sanatayna, 2 jir bay ahayd ow naxwiga wax la mid ah. Hadday mar soo korto mumayis gaadho maya, laakiin ilmaha yarkaa wiilasha ha ka falli badin, soo dhowey, dhunko, u madax salaax ilmaha yararka ah oo kale. Ee maaha wiilka. Raggu waxay yidhaahaan hadday habartu hadday sidato wiil, ar maxaa sidataa wiil, arii dhib ii dhib. Mar haddii la yidhaha gabar bay sidataa, arnaga kaxay, waxa weya oo balaayo coqdada oo ilmaha ku arlo. Haddii ay guriga isagoo jooga, hadduu galaha fadhiyo, rag isagoo la fadhiyo, hadday gabar u timaado laba dhegood buu ku taagaya, wiilkana dhabtuu fadhiisanaya. Waa cadaalad xumo halkaa ka bilaabatay oo qalada wey. Ilmahaaga, gabadhaada iyo kuwa kaleba si fiican u ikraam hadday intay yaryar yihiin wey. Halkan waxaa la caddaynayaa saxaabadu inay dhukan jireen owlaadda yaryar oo gabdhaha iyo wiilasha iyo kulli oo dhan, ilmuhu intuu yar yahay wey. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Muusa bn Ismaaciil qaala akhbarana Rabiic bin Cabdillaahi bn Khudaaf can Xafsin can Xasan. Xafso rag iyo dumar waa loo bixin jiray. Can Xasan bin Cali, Xasan Albasri qaala wuxuu yidhi: in istadacta, haddaa awoodid, an laa tadura, inaadan eegin. Hadhu solo gabadhi yarayd solomara waa la dhukado yarta ahayd. Haddaa awoodid, in istadacta an laa tadura, inaadan eegin, ilaa shacri axadin, qof timihiiso, min ahlika, ehelkaaga ah, waa dumarka, ilaa an yakuuna, inuu yahay maahay, ahlaka, xaaskaaga, ow sabiyatan, ama gabadh yar, fafcal, sidaa samay. Dumarkaaga maxaarimta ahoo gabadhaada weyn iyo hooyadaa iyo eeddadaa iyo madaxooda ha fiirfiirin haddaa awoodid. Xaaraan ma aha, laakiin asluubta wanaagsan marka dambe maxay keenaysaa? Inaad naga kale madaxooda iyo inaad iska egeegtid baa imanaysa wey. Xadiidku waa saxiixulisnaad. Ragga qaar badan baa ruqsaysa haweenta madaxeeda. Ee dadkaas badankood Eeshiyaanka iyagoo islaama madaxa maba qariyaan, madaxooda waxay moodaan inay isan dhib lahayn. Maya, iska daayeen qaarkood iyagoo. Xadiiska waxaa laga soo qaadanaya inay bannaan tahay annadaru wa taqbiilu lwaladi, ilmaha in la dhukado, asagiira fii kulli cudwin min xubnihiisa, wakada alkabiiru cinda akthari ahli alcilmi maa lam yakun cawratan, haddayan cawro ahayn dadka maxaarimta ah oo intii aan u bannaanayn xudunta iyo ruugaga iyo inta udhexaysa aan laga fiirin karin. Qaala imaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabu masxu ra'si sabiyi, ilmaha sabiga madaxa in loo masaxo wey. Xadahanaa Abu Nucaym qaala xadahanaa Yaxya bin Abi Haytham Alcadaaru qaala wuxuu yihi: xadathanii Yuusuf bin Cabdillaahi bni Salaam. Cabdullahi bin Salaam waxa weye ninkii Yahuudda ka soo islaamay, wiilkiisa Yuusuf buu ahaa magaciisu. Qaala wuxuu yidhi: samaanii rasuula, nabiga ee magacraabay iguma ii bixiyey Yuusuf. Faaqcadanii, wuxuu fadhiisiiyey, calaa xijrihi, dhabtiisa, wa masaxa calaa ra'si, madaxayna waa ii masaxay, magacaana isagaa ii bixiye wey. Waxaa marka in loo naxariisto ilmaha sabiga oo loo dhibriyo wey, iyo akhlaaqda nebiga wanaaggeeda iyo tawaaduciisa weynayntiisa iyo fadligaa Yuusuf uu lahaa wey, iyo ilmaha sabiga in dhabta la fadhiisiiyo wey, iyo ninka caalimkaa inuu u masaxo ninka saalixahay ilmaha sabigaa madaxiisa wey, iyo in lagu sabro wixii ka soo ka yimaada carruurtan yaryar wey, iyo ilmaha yarka hadday wax kaaga yimaadaan meesha intu soo maray buu wax kugu sayra ilmaha yarkaa weligaa in loo dulqaataa weye. Ilmaha yar sabru calaa maa yuxdathu min alatfaali oo aan loo qaban licadami kownihi mukalafiina hayr mukalafiin.
Mukalaf ma aha wey. Waqad kaana bacdu sibyaani waxay ahaayeen miman yuxmalu wax la xambaaro ila nabiy, nebigaa loo keeni jiray, fayajcaluhu fii xijrihi, dhabtiisu saari jiray, wa yabuulu calaa hiyaabi rasuuli, nebigana waa ku kaasi jiray. Wa kaanat asaxaabu ya'tuuna biatfaalihim, carruurtooda waa u keeni jireen ila nebiy, fayuxannikuhum, waa u dhab xanagayn jiray, afka wuxuu marin jiray afka iyo goortay dhashaan ilma gibiroo dhashaa nebiga loo keenaya oo murjaco sida yahay waxa laga maaratay laga faano wey. Nebigu intuu qabto oo intuu timir intuu goorti loo keeno intuu calaliyo buu afka u marin jiray. Calalintaa afka loo marinaya waa tabar. Innaga waxay yidhaaheen iimaan san leh ha lagu akriyo, oo iimaanka sanka lehi muxuu yahay? Iimaan san leh. Nin baa wuxuu yidhi ma taqaanid miya? Haa, ina ansal baa loola jeeda. War iimaan baa lagu yidhi san leh, wuxuu yahay lama yaqaan. Marka ilmaha waxaa lagu akhriyayo waxaa la rabaa in inta loo keeno wax macaan ama malab carabka loo mariyo. Innagana waxay yidhaaheen habruhu dacar baa ilmaha carabka loo mariya, maxaa yeeley adayg buu qaadanaya, haddii kalena waa jilcaya. Waa khilaaf, shaydaan baa meeshaa ugu sidaa ugu waxyooda, waxaa ugu sheekeeyey. Nebigu madaxuu u masaxi jiray, magacuu u bixin jiray. Qaala imaam albukhaari raximah llahu tacaala xadaثana Moxamed bn Salaam qaala xadaثana Moxamed bn Khaazim qaala xadaثana Hishaam bin Curwata can abiihi Curwata bn Zubayr bin Cawaam can Caaishata. Curwa awal ka warin jiray Caaishe, hadda wuxuu leeyahay Curwe aabbahay can abiihi buu ka wariyey, can Caaisha ka wariyey, habaryartiisa Curwe buu leeyahay. Qaalat waxay tihi kuntu waxaan ahaa alcabu kii cayaara bilbanaati gabdhow eekaha, wax yar yaro bombalaha ma aha, bombalaha isagu qof caadiya baa laga dhiga oo maryo loo lebisaa oo waxa weye sanab oo kale wax sidata wey ee nooc oo maaragtay timirta balkeeda iyo baa inta maryo loo xirxiro, inta timaha loo shalleeyo. Carruurta gabdhaha waxaa lagu bari jiray say ilmaha u xambaaraan iyo say u qaadaan iyo meeshay seexaya ilmaha tababar weeye. Marka waxay ku cayaaraysay mid gabdho weeka ah cinda nebiy, nebiga agtiisa. Anigu waan cayaaray bay takun colo bilbanaat baa ku cayaaray cinda nebiy. Wa kaana lii sawaaxibu, saaxiibooyin baan lahaa, yalcabna macay ila cayaara, bahalkaas ila qaadqaadaan way ila cayaaraan. Fa kaana wuxuu ahaa rasuulullahi idaa dakhala goortuu soo galo yanqamicna waa dhuuman jireen minhu xaggiisa. Goortii la yidhaha nebigi baa soo socda bay gabdhihii meela galgalaan, fa yusaribuhunna ilaya, waa ii soo diri jiray nebigu sala allah. Yusaribuhunna yursiluhunna wey, waa ii soo diri jiray. Arkaca gabadha orda la cayaara ba odhan jiray, ila wixii waa wax yar bay ahayd. Nebiga goortii lagu meheriyey 6 jir bay ahayd, guriga markii loo keenana 9 jir bay ahayd. Ilmaha yarkaa marka lagama hor joogsado wixii hadduusan shay xaaraan ahayn iyo dhaqan xun iyo qaawanaan iyo haddayan keenayn maryaha la xaydxaydo bahal waxa la iskaga cayaarayo, gabadha orda la soo cayaar waa odhan jiray. Fa yalcabna macay, waa ila cayaari jireen. Nabigeenu waa la tartami jiray. Haye Caasho, waa tartamaynaa baa odhan jiray, maanta waa tartamayna, waa uu ka dheeray jiray. Waagii dambe nebigu hortuu soo weynaaday oo hilib fuulay bay ka dheeraysa. Allela maxaan kaaga taray, anna maantaa kaa dheeray. Baabun qowlu rajuli, ninku inuu yidhaaho lisagiir ilmaha yar, yaa bunaya, maandhow wiilkaygiiyow, aabbo. Ilmaha yar haddaadan aabbo dhaba ka dhiganayn taraxum darteed aabe saasaway ilmaha yarka in la yidhaaho hooyadu hooyo inay ilmaha tidhaaho, qofkay ixtiraamayso in hooyo la yidhaaho, habarta sodohdaa inay wiilka gabadheeda qabo hooyo tidhaaho, ixtiraam ahaan oo aan nasab ahaan dhaba laga dhiganayn. Haddii nasab laga dhigto waa xaaraan wey. Xadaثana Cabdullaahi bni Saciid qaala xadaثana Abu Usaamata qaala xadaثana Cabdilmalik bin Xumayd bin Abi Ghaniyata can abiihi can Abi Cajlaan Almuxaaribiyi qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaaday fii jeyshin Ibni Zubayr. Dagaaladii iyo arrimaha iyo waxa lagu bixiyo iyo waxbuu ka hadlaya. Kuntu waxaan ahaaday fii jeyshin ciidano Ibni Zubayr, Cabdullaahi bni Zubayr bin Cawaam, oo ay mar madax ka dhigteen oo markii dambe Xajaaj bin Yuusuf uu dilay Musiibadaas waxa weeye ninkaas ciidankiisu ka mid ahaa. Fatuwufiya waxaa la oofsaday ibnu camin lii, in nin aan ilmo adeernahay, ibnu camin ina adeer lii ii sugnaaday baa la oofsaday wey. Sidaa yaa leh can Abi Cajlaan Almuxaaribiy waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaaday fii jeysh Ibni Zubayr, fatuwufiya waxaa la oofsaday ibnu camin lii, midaan ilmo adeernahay. Wa awsaa wuxuu kaas aan ilmo adeernahay wuxuu dardaarmay bijamaalin lahu, rati uu lahaa, fii sabiili illah. Carruurtiisiiba wuxuu kula dardaarmay: haddaan anigu dhinto, ratigaas Ilaahay dartiis fii sabiilillaahi iigu bixi buy. Faqultu waxaan ku idhi liibnihi, wiilkiisi anigu aan adeer u ahay marka, idfac ilaya aljamala, ratigii lagu yidhi Ilaahay dartiis u bixi, ratigaa isii. Soo ratiga laguma odhan jihaad ku bixi, fii sabiilillahi baa la yidhi, jihaad iyo wax kale waxba lama odhan. Idfac ilaya aljamala, ratiga ii dhiib, fa innii anigu fii jeyshi Ibni Zubayr, Ibnu Zubayr oo markaa madax laga dhiganayay ciidankiisa baan ku jiraa, oo Ibnu Zubayr baa dhinac taagnahay. Ratigaas waxaanu la diridhaynana, waxaa meesha wada dirirayana waa magac islaam baa kulli wada diriraya. Waxaa uu diriraya waa dad magac islaam wada sheeganaya. Fa qaala wuxuu yidhi: idhab binaa, maxaa iga rabtaa? Ratigii aabbahay yidhi soo maaha fii sabiilillahi ku bixi, adiguna maxaa rabtaa? Ibnu Zubayr baad la socotaayoo jihaad baa ku jirtaa say kula tahay, soo ma aha? Idhab binaa, inoo gee, ilaa Ibni Cumar, Cabdullaahi bin Cumar oo caalima, cabaadiladii raggii aad u caalim tahayo, Cabdullaahi bin Zubayri, Cabdullaahi bin Zubayr iyo Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab iyo Cabdullahi bin Cabbaas iyo raggaas. Xataa nas'aluhu, isagaan weydiinaynaa in ratigaan lagu siin karo oo jihaad gelaayo. Fa ataynaa Ibna Cumar baan u tagnay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Cabdiraxmaan, sidaa yaa leh. Wiilkii lala dardaarmay baa wuxuu leeyahay: Abaa Cabdiraxmaanow, oo Cabdullaahi bin Cumar baa kunyadiisa waxaa la odhan jiray Abaa Cabdiraxmaan, ina waalidii aabbahay tuwufiya, waa la oofsaday, wa awsaa wuxuu ku dardaarmay bijabalin lahu, ratib uu leeyahay, fii sabiili illahi, jidka Ilaahay buu ku bixinaya. Wuxuu yidhi: ratigaas fii sabiilillaahi iiga dhig. Wa haadaa ibnu cammi, ina adeerkayna waa kaa. Aabbihiis bay ilma adeer ahaayeen, weli isaga waa ina adeerkii. Aabbaha adeerkiis waa adeerkaa. Horta sideeda nidaamka loo yaqaan islaamka, ninku inuu asal yahay oo awoowo yahay oo adiga aabbahay wixii dhalay, hadduu mar xawaashida yahay waa iska adeer. Aabbaha adeerkiis waa adeerka, ina adeerkiis waa ina adeerka. Wuxuu yidhi ina adeerkay, wa haada ibnu cammi, waa ina adeerkay, wa huwa fii jeyshin, jeyshkiiba ku jira Ibnu Zubayr. Afa adfacu ilayhi, afa adfacu, ma u dhiibaa, ilayhi aljamala, ratiga ma u dhiibaa, maadaama isagu hadda ummaddan uu madaxu yahay oo uu leeyahay maasuulnimo uu sheeganayo, kuwa ka soo horkajeedaana madaxnimadii ay la diriirsan yihiin, ratigaa ma u dhiibaa? Qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi: yaa bunaya, maandhow. Maxalu shaahidka waa halkan, isagaa loola socday inuu ilmo aadan dhalin wiilkaygiiyow inaad tidhaahid ama aabbo inaad tidhaahid. Ina sabiila illaahi, horta jid Ilaahay waxaa ah kullu camali saalix, camal wanaagsan oo kale dhammaantiis horta fii sabiili illaahi wey. Laakiin sakada gorti la bixinayo wa fii sabiili illaahi wax aan jihaad ahayn ma soo galaan. Wax kale keliya waxay yidhahaan ragga ducaadda ahoo dacwadda ummadda gaarsiinayo keliya lagu soo daraa. Ee dadka dacwadda gaari ha loogu gado iyo guri ha loogu dhiso iyo waxaasoo dhan maya. Marka muxuu yidhi? Kullu camalin saalix horta waa iska yahay fii sabiili illah. Fain kaana hadduu yahay waaliduka adiga aabbahaa inamaa awsaa inuu dardaarmay bijamalihi, ratigiisa, fii sabiili illaahi laftigaa hadduu yidhi, fa idaa ra'ayta haddaad aragtid qowman qolo muslimiina oo islaama yaqsuuna duulaya qowman qolo kale oo min almushrikiina ku socda haddaa aragtid, fadfac ilayhim aljamala, ratiga u dhib. Ratigii yaa la siinaya? Nin jahaad fii sabiili illaahi gaalo la dagaalamayo. Fadfac ilayhim aljabala fa ina haadaa midakan oo ina adeerkaayaho Ibnu Zubayr baan la socdaa lehoo madaxdii baan la socdaa, wa asxaabahu asxaabtiisu, qolada kale iyo isagu, fii sabiili qirmaanin, Wiilal dariiqood weeye. Fii sabiili khilmaani qowmin, qolo wiilashood dad jidkood weeye, wiilal jidkood weeye. Ayuhum koodii bay ku ordaayaan yadacu daabaca tiin baraha qolada qaadanaysa in walba madax doo weeye, ma aha fii sabiili illahi. Hadda meeshaan hadda la iska horyabay fii sabiili illahi qaar baa u qaba, war ma aha fii sabiili illah, laakiin ninka saa'ilkaa ku weeraraya waa la iska difaaci karaa, laakiin fii sabiili illaahi ma soo gelayso wey. Fa ina haada kan wa asxaabahu asxaabtiisu fii sabiili khilmaanin, wiilal dariiqood bay ku socon yihiin. Khilmaani qowmin, qolo wiilashood dariiqood wey. Ayuhum koodiyo yadacu dejinaya addaabaca tiin baraha ka anaa madax u noqonaya baa mid la arko baley. Qaala imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala: xadaanaa Cumar bin Xafsin qaala xadaanaa abi qaala wuxuu yihi xadaana Alacmash qaala xadaanii Zayd bini Wahbin qaala samictu Jariira bin Cabdillaahi baan maqlay can inabiy sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: man laa yarxam innaas, ninka dadka u naxariisan, laa yarxamuhu llaahu, isagana Ilaahay u naxariisan maayo. Haddaan marka dadka iska weerar, iska lay, baabi'i, adigu ka qadi aflagaadhay, man laa yarxam innaasa laa yarxamuhu llahu, Ilahay u naxariisan maayo. Subxana Allahi alxamdu lilahi walaa ilaha illa allah wallahu akbar.